Arsenal waa la garaacay, gurigiina lagu garaacay. Semifinal gurigaada aad joogtid 1-0 waa unacceptable. Weliba gool 3 daqiiqo iyadoo ciyaarta maraysa Arsenal laga dhaliyay. Tan ugu daran waxay tahay bilaabashada ciyaarta aan ku bilaabanay qaabteeda hadda marnay. Arsenal 25 daqiiqa ugu horeysa ilaa 30 daqiiqa ugu horeysay koox micnaha Sunday League ka ciyaarta camal u dhelaysa, unacceptable ahayd. Inkastoo markaas wixii ka dambeeyey kulanka gacantiisa ay kala wareegnay PSG, laakiin 25 daqiiqa ugu horeysay Arsenal macnaha maysan lahayn isku xirnaansho, ma lahayn firfircooni, ma lahayn. PSG si fudud kubadda kusoo dhisaysay, waxay ku imaanaysa boxka Arsenal, ku imaanaysa. Arsenal kubad istaan ma lahayn, ciyaartoydu is agtaa taagan yihiin. 30-ka daqiiqa ugu horeysay ama 25 daqiiqa ugu horeysay ilaa 30-ka iska dhe, Arsenal macnaha koox semifinal dheelayso. Marka kulankii oo Crystal Palace qaabkeeda ay kusoo gashay, 3 daqiiq markay maraysay Dembele ku ciqaabay. Sababaha Dembele macalinka u dhelisay false nine waxaan kaloo kulankii Liverpool iyo kulanka caawa goolash la dhaliyay isku qaab waa. Maxaa waaye? Ninkan Dembele striker waaye. Su-aala wuxuu weydiinaya difaaca, taasoo ah: aniga waa baxaa, ma isoo raacaysa? Uu leeyahay. Haddaa isoo raacdid, hadhow rogaal celinaa lagu macnaha lagu keeni karaa counter attack. Haddaa iga hartidna, overload aan ku sameynaa, dhexda space aan kaliga helaa. Su-aalaha oo la weydiinaya difaaca kulankii Liverpool su-aasha soo weydiiyey, difaacyada Liverpool soo raaci waayeen. Caawana saasoo kala dhacday, laakiin qalad waaye. Haddii mar pressing aad sameynaysid, zonal ile maku raacanayso, pressing aad sameynaysid, ninkan markuu bax waa inaad soo raacdid waaye. Hadda markii dambe Saliba mar walba soo raacay, maxaa yeelay markii dambe waa haray. Laakiin halkii mar qaladkii oo sameeyey, fiir, dhexda dhan firaaqad uu soo baxay, dhexdaas Bruno qabsaday, space uu ku qabsaday, waa jiitay, waa soo diitay, Kvaratskhelia oo keenay. Kvaratskhelia haddana markii uu helay Timber iyo Kvaratskhelia israacanayo. Arsenal qalad kale ay sameysay waxaa ka mid ah boxka too much u galeen. Waa wax iyaa ka hadlaya kulankii maxaa la Real Madrid iyo Barcelona, Pedri goosho dhalinaya, inkastoo gool khatar ahayd, haddana ciyaartooyda Real Madrid buuxiyay. Maxaa yeelay boxka dabada laga galay. Hadda Arsenal saas oo kale sameysay, boxka dabada laga galeen, macnaha ukunta banaankeeda ka maqnaayeen, inkastoo ciyaartooy badan ay maqnaayeen, waxoogaa pressing ay sameynayeen, laakiin intii joogtay boxka galeen. Declan Rice marka qaladka uu sameeyey waxaa kamid ah xoogaa boskiisa number 6-da uu iloobeeyay. Intan wuxuu mar walbaba wuxuu soo aadaa qofki inuu soo press gareeyo oo inuu aamino. Waxaa laga rabay Timber. Timber oo ninku soo raacday positionkiisa oo kasoo tagay, dhulkuna uu garaacay. Gooshii 33aad hor, waana gooshii sideedaad ee Champions League iyo 33 xilli ciyaareedkan. Hadda dhaawac hamstringna soo gaaray, kulanka oo labaad inuu seegaa laga yaabaa leeyahay. Hamstringkiisa inta uu yaalla ma oga, laakiin hadda hamstringna lagu saaray. Marka laba qaladaad ka dhacay. Mid koowaad ahayd pressingka markii aan sameynay, Dembele oo soo baxay, difaacyada inay soo raaci waayeen. Midda kalena boxka marka banaankiisa uu joogay, spaceka uu haystay oo Rice oo kasoo tagay, Rice haddii uu kasoo tagayna qof kale inuu waxay gooshiisaa laga dhaliyay Arsenal. Marka waxa waaye momentumka dhan waa ka dhumay. PSG raawa raaxaysatay banooniga. Mara waxaa isdhahay baniyo three baniyo dadka ama idinka badiyeenba 12 may ku dholinaysaa mise anaga arooso qabno. Maxaa yeelay banooni isku dhufsi wayne banooniga ayaga waxay nahay ina anaga awood nahay, inaan home nahay lama kala oqon. Midda kale ugu daro waxay tahay Champions League home advantage loogu talagalo waxaa kamid ah kubadaha 50-50 inaa heshid. Kubadihii 50-50 anaga caawa Premier League bamar siinahayba 50-50 walbaba waxay u dhacaysaa PSG u dhacaysaa. Tan ugu daranna waxay ahayd alaabta Nuno Mendes oo Saka oo loogu dhigay foul. Alaabtaas foul ma ahayn, waa inaa fasaxdid waay. Haddii foul ay noqoto, VAR soo dhexgal lahayd. Maxaa yeelay goosha agteeda waa, ma ahan foul oo xaggaas lagu wixiya dhigays maan, goosha agteeda waay. Ninka asiga iyo difaacaas heli lahaa uu iska dhigay. Ma anaga I don't think taas inay maxaa la foul. Saka laakiin wuxuu ku qalday kubadda inaa tuuro, maa frustrationka waa inaa xadid waa. Hadda yellow aaligaas oo qaatay. Marka Arsenal bilaabashadii ay ku bilaabatay waxmeed maahan ciyaarta, laakiin 30-ka wixii ka dambeysay chance kulanka at least ay baraajo kaga heli karto way samaysay. Martinelli inkastoo inuu offside noqon lahayd aa laga yaabo. Midii horta mid waxaa jirta Saka oo soo saartaas offside ay ahayd oo banooni Portier wax dhan soo dhaafaysa. Midda kale laakiin midda kale onside ahayd, offside ma noqon kartaas. Maxaa yeelay Skelly banooni ugu soo shaqeeyay Skellygaas banooni waxa waa iska xirana, waa soo jiitay, waa la iska xiray, waa loo dhex bixiyey. Waxaa maqli jiray alaabtii oo dhahay Talishub shalay faata xataa ugu badbaad maan ku celinay kulankii Real Madrid cagtiisa qaabka u dhaliyey oo Cortes u wixii oo haddana ku celiyey. Ninkan Donnarumma waa ka gacmo waa weyn yahay, goosh kama soo bixinba, dhulkiisu waxaystay, waa lasii aqriyay inuu dhanka dhiga. Markaasoo kale waxaa laga rabaa inuu kor aadin Martinelli, laakiin kubaddii isaa dagaalka dhexeeba hoos oo fiirin hal mar Portier ma uusan fiirin midaas. Marka waa tii kale Torres daldane oo Rice uu kubadda u abuuray. Rice waa aragtay aniga waxyaabaha hadda kubaddan macnaha eed kugu rabay labada waxay tahay PSG kubadaha iska haysata marka qaar kama dhici lahayn banoonidan drivingkan oo alaabta uu siinay hadda garoonka. Lewis Skelly, Rice iyo waxaan dhihi karaa maxaa la dhahaa, Lewis Skelly iyo Rice iyo Saka iyo Merino, afarta qof kaliya Arsenal fiican, inta kale eber ahayd. Horta kabtanka ninkii maanta aa dhahay warniyo seasonkan dhan waxbaa kaa waayay, kulankan kali maxaa wax oo garoonka qabta ma jiro.
Footballka dhan ninkaas waxaa waaye howsha oo qabtay footballka aniga waa qaban karaa easy. Maxaa mataqaana Bruno loo soo baasaa, waa la qabanaa, Saka la geenaa, ama waa lasoo celinaa, waa lasoo jeesanaa, waxaa lasoo celinaa dhankan kale oo maxaa la ninkan number 3 Lewis Skelly, Saka la geenaa, Lewis Skelly la soo celinaa. Keliyaha ma aadaaye, halista ma qaadanayo. Kubadda markii loo soo baasa gadaal usoo laabanaya. Marar qaar inaad sameysa laga rabaa, markii lagu soo baasa tan inaad sameysa ku dhex jiidatid ma sameynayo. Haddana 90 daqiiqo dheelay Arteta. Waxa horta aan ku nacay waxaa kamid ah tacticadiisa oo fiican tahay tactically, laakiin kulanka akhrintiisa, balaanka markuu soo sameeyo duu shaqey waaye, geesinimo qaado. Ninkaas 80 daqiiqa hadduu gaaro oosan wax sameynayn, cunugan isaga soo tuur. Haddii wax uu soo kordhi waaya xitaa ninkaan ma ku xumaan lahayn. Dad qaar waxay leeyihiin, maxaa la ninkan cunugan Nwaneri mar fiican raacashadiisa, pressingkiisa ma fiicno. Okay, sax waay, laakiin alaabta hadda uu sameeyo oo ah Saka inuu gudaha uu soo saaray oo asna garabka uu soo sameeyey, 80 doo sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo. Cunugan crosskiisa waa fiican yahay, shootkiisuna waa fiican yahay. Marka 80 daqiiqa oo ninkan oo qaatay ma ku xumaan lahayn. Kabtanka weligay ma arka ciyaaryahan oo hal mar saas soo waxismo. Awal borta ninka weakness waa lahaa, laakiin meesha uu ka yimid iyo xilli ciyaareedkan meesha uu yahay hal wax oo saxa ma jiro. Waa season dhan asan lagu jira sidii oo dhaawac loogu soo laabtay November, December, January, February, March, April, waa 6 bilood oo xaaladdan aan ku jira. Wala ka waran, waa unacceptable. Marka Arsenal waxa waaye waa tii ogeed corner oo dhali Merino san u dabaaldegle, laakiin VAR ay soo qabatayba. PSG alaabtii waynu fahmeyno anaga waxa sameynaa xaggaas la aadaa, waa lagu soo riixa mugtahay, waaba taagan yihiinba. Offside-ka waqti badan oo qaatay, laakiin 3 daqiiqa lagu soo saaray. Marka Arsenal hadda rajadeeda aad u yartaa, 30% ay raja haystaa, inkastoo one goal uu yahay difference oo one goal macnaha wax weyn ahayn, laakiin waxay u baahan yihiin kulanka xagga markay tagaan in ay kulli ku bilowdaan si oo macnaha furfuran oo caboona inay ku bilowdaan, ayaga gool ay ku hormaraan. Laakiin sida caawa ay ku bilowdaan, hadday ku bilowdaan oo goolka loogu daro, tie waa dhamaaday. Laakiin hal gool hadda weli waa furan yahay. Partey waa soo laabana, Rice positionkaas loo soconaa, ninkan waxaa la dhahay afka hore la geyi doonaa Merino. Tan kalena waxay tahay benchiga ka dhiman goola u baahannahay, waa la fiiriyey, bench wax noo joogo malaha. Ben White la keenay, Ben White la keenay oo Timber u dhaawacmay. Marka benchiga waxyaaba ugu muhiimsan waa hadda nimankan Ramoskan hadda fiir saas halistu ah. Waxaan la yaabay 5 daqiiqa la dhelisina, xitaa maa 20 daqiiqa la dhelisiya, waaba halis ba ninkan. Walaa ninkan super sub fiican waa Enrique asa aaminsan maan, laakiin shaxdiisa uu fahmay, shaxdan oo Dembele uu su'aalaha uu ku weydiina halis waaye. Hadda kuleed kulanka dambe Dembele waa ka maqan yahay hadduusan macnaha wax mucjiso aysan dhicin, maxaa yeelay dhaawac muruq ah waa adagtahay hal toddobaad inaad macnaha kusoo laabatid. Laakiin Dembele hadduu ka maqan yahay xitaa nimankan Doué joogo, Kvaratskhelia joogo, waxaa joogo maxaa la dhahaa Barcola joogo, weerar waa ka dhintay macnaha waa haystaan. Ramos kana lagu soo bilaabaa. Ramos haddii lagu soo bilaabo kulanka dambe inuu su'aal weydiiyaa laga yaaba ku yar. Marka Arsenal hadda gurigeeda lagu dilay, at least hadday barajo hel lahayd rajada waa fiicnaan lahayd hadda, laakiin howl dheer loo macnaha loo diray, homework waay, kaasoo ah goosh ku inaad soo bareejaysid kadib haddana aad raadiso guul, wax adag waay. Marka 70% hadda PSG attack haysato, 30% Arsenal haystaa. Taasna waxaa u keentay bilaabashada ciyaarta ay ku bilowdeen ee 70-ka daqiiqo ugu dambeysay u dheeleen waa fiicneed, macnaa chance waa abuurayeen, dhaqaaq waa lahayn. PSG na goosh sideed kulman lahayn. PSG hadda 30 daqiiqo wixii ka dambeeyay waxay keeneen dhulkooda inay ilaashtaan oo banooniga macnaha markay qabsadaan halfkooda ku baasanayaan, laakiin ma soo aahayn. Pressingkii badnaa xitaa waa yaray, laakiin 30-kii daqiiqo ugu horeysay, bismillahi raxmaani raxiim, madoog camal inoo raacnayanba dhulka meesha nagu soo xiray, meesha dhan nagu soo yareen. Marka qaladka Arsenal in wax ka barto waaye. Benchigaasna waxa waaye waa Trossard kulanka dambe super sub in laga dhigo waaye, oo haddii ciyaarta markaas loo baada la keena hadda Trossard. Laakiin waxaan leeyahay Martinelli haddii uu cuno Trossard kubadda markuu saa u qaatay midigtiisa buu ku haystay, muxuu bidixda kala doonay inuu midigta ku qaatay hadda wax yar saan soo jarto, maxaa yeelay space xitaa uu haysto, xitaa difaac hadda markaas qalqalinaya ma jirin. Marka kulmo stagekan oo kale markaa joogtay chance noocaas ma bixinaysa, inkastoo ay xitaa PSG oo chance oo halis eh macnaa daqiiqadii ugu dambeysay ee ayaga xitaa heleen oo Barcola oo kale midkiisa midka Barcola, laakiin ana offside inay umayn, maxaa yeelay Ramos markuu banooni loo soo wixinayo offside position oo ku jiro oo loo soo celiy Barcola, asina waxaa waa jaritaanka kubadda banaanka marsiiyey. Ramoska naftigiisa alaabta faradul faradul caalo saas u tuur, walaa birtay ku dhacday. Marka haddii laba loogu soo dhigi lahaa Arsenal waa markaas tay waa dhiman lahaa, guriga kale maba la aadi lahaa. Marka hadda 1-0 weli raja jirta, laakiin ciyaartoyda waxay u baahan yihiin macnaha 70-ka daqiiqada dheelayan siduu dheelayan kasii badan. 70-ka daqiiqada xitaa waa fiican yihiin, laakiin fiicnaantooda halis ma. Waxyaabaha hadda systemkan mararka qaarkiin aan ku dhibsado waxaa kamid ah oo risk aan la qaadayna, sideways iyo back pass, geeskan la geena waa la soo celina, geeskan la geena la soo celina, danger dhan ma jiro, efficiency boxka ma jiro, wax oo macnaha halis ah oo abuura ma jirto. Marka dhibaatada ugu weyn hadda Arsenal ee qabsanaysa kamid tahay. Marka kalota experience u noqon doontaa, laakiin waxaan la aqbalayn waxay tahay 30-ka daqiiqo ugu horeysa sida ku bilaabatay. PSG waxaaba siisay respect badanaa siisay. War xitaa fiiri haddii ciyaarta sida hadda markaa dambe ku ciyaarayn ku ciyaar lahayn oo fiicnaan lahayn. Declan Rice oo kale hadda inkastoo halkaas qalad uu sameeyey oo ninka inuu Timber aamine laga rabay oo ninka iska raacday ahayd, Laakiin sidiisa kale ninka ciyaarta ugu fiicnaa, sidoo kubadda taagan oo gudinaya, soo jeedinaya, wixiisa dhan top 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 performance soo qaatay. Laakiin kabtankii waxaan maanta dhahay, maanta keliya, war maanta keliya badbaadsa, wuxuu dhahay waa igu qaldantoo dhahay, qof kale igu qaldaysa, aniga waxaas howlahayga maaha.